Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa goordhow waxa ay ku dhawaaqi doontaa xukunka Sacdiye Macalin Cali, Sacdiye Bajaaj, oo horey fadhiyo kala duwan uga soo muuqatay Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir. Sacdiye sidoo kale xukun 3 sano ayaa waxaa ku xukuntay Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo xeer laalinta ay u soo jeedisay eedeymo kala duwan. Fadhiyo Sacdiyada ay ka soo muuqatay maxkamadda ayaa waxa ay eedihii loo jeediyey ay isaga difaacday siyaabooyin kala duwan, iyadoo sheegtay in wax dembi aysan lahayn. Ugu dambeyn xukunka ayaa la filayaa in goordhow uu dhaco, iyadoo maxkamadda ay ka soo qayb galayaan ku dhawaaqisteeda ehelka Sacdiya, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale qaar ka mid ah saaxiibadii sida qaaska ugu dhawaa Sacdiya. Sacdiye hadalhayn badan ayay dhalatay inta ay ku jirto xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale mararka kala duwan ee maxkamadeynteeda iyo sidoo kale kasoo muuqashada maxkamadda ee ay kasoo hor muuqatay. Wax walba oo ku saabsan xukunka Sacdiye iyo sidoo kale kadib xukunka abukaatayaasha warbaahinta la hadli doono waxaad si toos kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal. Waa Abshir oo idinkala soo hadlaya agagaarka xarunta Maxkamadda Gobolka Banaadir.